Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Maalinkii sagaalaad dagaal qaraar ayaa ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Duqaymo xooggan oo ka xooggan kuwii maalmihii ugu dambeeyey dhinacyada ay isweydaarsanayeen ayaa barbar socda. Xaalad halis ah ayaynu ku jiraan dadka farakutiriska ah ee magaalada ku haray. Dhinaca Doolow ciidamada Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay, iyagoo garab ka helaya dhinaca ciidamada Itoobiya, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay bilowday nooc cusub oo dagaal ah oo Axmed Madoobe ka dhan ah, laguna jaa'ifeynayo oo sumcaddiisa hoos loogu dhigayo, kadib muuqaal qabsaday baraha bulshada oo dowladda Soomaaliya dhaqaale ay ku bixisay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku adkaysanaya dagaalka uu kula jiro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka tanaasuli doonin, wadahadalna uusan qaadan doonin oo uu sii dagaalami doono. Madaxweyne Axmed Madoobe awood ma u leeyahay dhinacyada uu isku halaynayo inuu kusii cadaadiyo dagaalka ayna guul ka keenaan, mise Cabdirashiid Janan ayaa dhinacyada uu isku halaynayo guul ay ka keeni doonaan dagaalkan? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale Cali Jeyte Cismaan ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo dhaleeceeyey ciidankii dowladda ee joogay Maxaas in 60 nin oo Al-Shabaab ah ay ka soo carareen. Al-Shabaabkii halkaas qabsaday sidoo kale gawaaridii ay isticmaalayeen waa gawaaridii ay ku qabsadeen dagaaladii horey uga dhacay furmaha dagaalka. Soo dhowaada, waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Maalinkii sagaalaad dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaaladan oo dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa dhinacba dhinaca kale uu ka adkaan waayey, iyadoona mararka qaar ay guulo kala sheeganayeen labada dhinac. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa dhinacyada soo kala gaaray, iyadoo burbur hantiyadeed oo dadka rayidka ah soo gaaray ay jiraan. Magaaladan dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay geysay saad ciidan oo baahi badan ay u qabeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku jira xerada UK. Wararka hordhaca ah ee hadda aan helayno waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ee xere UK, halka wararka qaar ay leeyihiin ciidanka dowladda ayaa weerarka qaaday ee ciidamada Jubbaland weerar ma qaadin. Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada aad bay usii xumaatay. Magaalada Beled Xaawo oo caan ku ahayd ganacsiga, horumarka iyo isu socodka gaadiidka dhinaca Itoobiya, dhinaca Kenya iyo dhinaca Soomaaliyaba, magaaladaasi xalay koronto la'aan ayay ahayd, biyo la'aan ayaa ugu darsoontay. Sidoo kalena adeegyadii aas-aasiga ahaa oo anteenada isgaarsiinta in la helo muhiim u ahaa gebi ahaanba magaaladan way ka istaageen. Magaalada Beled Xaawo muuqaalada ka imaanaya ma aha muuqaalo qurxoon, waxaana isku beddeshay furmo dagaal, iyadoo dhinacyada weli dhinacba dhinaca kale uu leeyahay waan kaga adkaan doonaa dagaalka. Haddaba daawadayaal, dagaalka hadda socdaahi oo ay adag tahay in macluumaad laga helo ayaa dhinaca dowladda Soomaaliya durbadiiba waxay sheeganayaan taageerayaasha dowladda in guul laga gaaray dagaalkan, ciidamada dowladdana ay gudaha u galeen ee degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xarunta degmada iyo weliba saldhigga booliiska sida ay sheegayaan. Dadku waxay isweydiinayaan haddii meesha aysan anteena ka jirin sidee macluumaadka ay u heli karaan xitaa taageerayaasha dowladda ee gobolka Gedo aan joogin. Ciidamada dowladda waxaa loo geeyey internet gaar ah. Dadka arrimaha militariga yaqaanana way og yihiin, isgaarsiintooda waa u gaar, internetkoodana waa u gaar ciidan militari ah marka meel la geynayo. Sidoo kale ciidankan waa loo sii kordhiyey internetka iyo isgaarsiintaba markii ugu dambeysay ee diyaaraduhu ay ka degeen labadii maalmood aan kasoo gudubnay xerada UK ee magaalada Beled Xaawo duleedkeeda ku taala. Marka dagaalkan waxaa la leeyahay wuxuu noqon karaa dagaal kala bax ah oo dowladda federaalka Soomaaliya toos looga adkaan karo ama Jubbaland toos looga adkaan karo. Dadkii magaalada ku sugnaa ee farakutiriska ahaa xaaladooda khatar ayay ku jirtaa, sababtoo ah madaafiic ayaa barbar socota dagaalkan xooggan ee ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maadaama Beled Xaawo dhowr dagaal ay ka dhaceen, ciidamada dowladda iyo dhinacan kale ee Jubbaland ay guulo kala sheeganayeen, Dhinacyadu way tabaabshaysanayeen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la go'aansaday in si uun xaaladda loo soo afjaro. Dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminaya ciidankeeda. Wuxuu leeyahay nin deegaanka ka soo jeeda ayaan ahay, Axmed Madoobe iigama adkaan karo gobolkan, aniga ayaa kaga adkaanaya oo waxa aan rabo ayaan ka samaynaya. Halka sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal oo iyaguna halkan ka soo jeeda ay xaqiijinayaan in gobolkan iyagu ay ku adkaan doonaan, weligoodna ay maamuli jireen, haddana ay maamuli doonaan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh dabcan wuu imaanayaa, burbur hantiyadeedna wuu imaanayaa, laakiin dadku waxay isweydiinayaan dagaal saacado qaadanaya, dad ay ku dhimanayaan, dad ay ku dhaawacmayaan, kadibna dagaalkaasi uu ku soo biyashubanayo in dhinacyadu meelahoodii ay kala joogaan oo halkaas ay ku kala nasanayaan, muxuu soo kordhin karaa? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ila wareetyo ku dhow waxay leeyihiin, wuxuu yidhi wax tanaasul ah iyo wax wadahadal ah oo aan dowladda Soomaaliya la galayo ma jirto, waxa keliya ee aan rabo waxay tahay in gobolka Gedo aan ka eriyo dowladda Soomaaliya. Waxaana aad shalay aragteen ciidankii nabad sugidda Soomaaliya oo laga tarxiilay ee magaalada Doolow iyaga oo gaaraya ku dhowaad 40. Taliya Shiiqaalow iyo ciidankiisa xalay Muqdisho ayay ku hoydeen. Tani oo micnaheedu ay tahay in magaaladan ay gacanta ku hayaan Jubbaland, ciidamada Itoobiyana ay ku garab siiyeen. Sidoo kale Baar Dheere xiisada ka taagan ciidamada Itoobiyaanka ayaa laga jaray biyihii ay ka soo qaadan jireen mid ka mid a tuulooyinka halkaas ku dhow, iyadoo tubadii oo dhan la siibay. Dowladda Soomaaliya ayayna ku eedeeyeen arrintaasna, xiisadeeda way taagan tahay. Garbahaarey, guddoomiye Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo, wuxuu ku diyaariyey ugu yaraan 300 oo askari oo tababar loo soo xiray lana hubeeyey, halka ay afka aadin doonaan iyaguna cid taqaana ilaa iyo hadda ma jirto. Beled Xaawo markaan ku laabano, Beled Xaawo dadkii ku noolaa way ka wada barakaceen, waxay aadeen dhinaca Kenya, ismaamulka Mandheera, qaar waxay aadeen dhinaca gobolka degmooyinkiisa kale sida Doolow, sida Garbahaarey, sida Baardheere, sida Luuq iyo deegaano kaloo la mid ah. Dadka qaar oo saxaafadda la hadlay waxay sheegeen in iyagoo markii horeba xaalad adag isaga noolaa oo gobolkan daruufo adag ay soo mareen, abaaro ay ku dhufteen, fatahaado ay ku dhufteen, buundooyinkii isku xirayay ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay go'een, in haddana colaad loogu sii daray oo ka daroo dibi dhal ay noqotay. Dowladda Soomaaliyana ay ka dalbadeen in dagaalka ay joojiso, Jubbalandna ay ka dalbadeen. Haddaba daawadayaal, ee dadka farakutiriska ah ee magaaladan jooga biyana ma haystaan, korontona ma haystaan, isgaarsiinna ma haystaan, oo xitaa qofkii dhintay, qofka dhaawacmay iyo qofka nool ee nabad qaba ayaan la ogaan karin. Dagaaladan soo laablaabtay ee lagu kala adkaan waayey, dad badan oo dhinaca Mandheero jooga waxay leeyihiin maanta waxay u badan tahay ama Cabdirashiid Janan ayaa magaaladan qabsan doono, ciidanka uu wato ee dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegi doona, amaba ciidamada Jubbaland ayaa la wareegi doona. Dadka kale aadka dagaalkan ula socday iyo dhaqdhaqaaqa waxay leeyihiin ciidamada Jubbaland mar kastaahi iyaga ayaa weerar ah, halka ciidamada dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwo difaacyo ku jira. Marka mar kastaahi dadka difaaca ku jira inay awood badan yihiin ayaa la sheegaa marka arrimaha militariga laga hadlayo. Taasina waa culays kale oo taagan. Qof difaac kaaga jirana inaad dhaqsi ku jirto way adag tahay, inkastoo ay ku xiran tahay ciidamada iyo tababarada ay haystaan. Maxamuud Sayid Aadan shalay waa uu hanjabay, wuxuuna sheegay wax kasta oo dhacaahi in uusan diyaar u ahayn in gobolkan uu ka tanaasulo. Cabdirashiid Janan gobolkan uu ka soo jeedo sax ay tahay, laakiin uusan u gacangelin karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana wax walba oo dhacaahi xaajada halkeeda ay taagnaan doonto, Jubbalandna gobolkan uu u dambayn doono. Magaalada Beled Xaawo dagaaladii ka dhacay dad ka badan 40 qofood inay ku dhinteena la aaminsan yahay, tiro intaasi ka badan inay ku dhaawacmeen oo dhinacyadii dagaalamay ay qayb ka yihiin ayaa la aaminsan yahay. Dowladda Soomaaliya marka askar ay ka dhaawacanto, durbadiiba waxaa loo diraa helicoptera loo diraa diyaarad, kadibna waa laga qaadaa halkaasi oo magaalada Muqdisho Digfeera laga dejiyaa.
Ciidamada Jubbalandna ee marka ay dhaawacyo la kulmaan waxaa loo qaadaa degmooyinka kale ee gobolka Gedo sida Doolow oo la geeyo, islamarkaana dhaawacyadooda halkaasi lagu dabiibo. Dagaaladan qarash badan ayaa ku baxaya dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dhinaca Jubbalandba. Qarashkaasi oo haddii dadka deegaanka la siin lahaa wax badan ay u qaban lahayd, dad badan oo daruufo adagoo nololeed ku jira noloshooda ay wax ka bedeli lahayd. Magaalada Beled Xaawo odayaal dhaqan ayaa dhowr jeer waxay isku dayeen in la kala dhex galo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, lagana dhaadhiciyo in xabad magaaladan aan laga dhex ridin oo nabadda laga shaqeeyo. Dowladda Kenya waxay aad u adkaysay ammaanka xuduudeeda. Waxaa loo ogol yahay dadka rayidka ah ee naftooda kala baxaya Beled Xaawo in dhinaca Mandheera ay u gudbaan. Maamulka Mandheera waxay sheegeen inay diyaariyeen goobo la dejiyo dadkan, ugu yaraan 200 oo qoysna halkaas gudaha way u galeen. Qaarkood iskuulaadka ee ku yaala magaalada Mandheera ayaa hooy looga dhigay. Dabcan qof soo barakacay iyo marxaladda uu ku jiro lagaagama sheekeynayo, waxaana ay ku jiraan daruufo adag. Hooyooyinka qaar ayaa iyagu horay carruurtooda ugu xamaalan jiray, suuqa u aadi jiray, maantana meel ay xamaali u tagaan ama ay quutul daruurigooda ka soo dhacsadaan ma laha. Aabbayaal ayaa carruurtooda u soofi jiray, suuqyada uga soo qaraaban jiray, soo laaban jiray, iyaguna meelay u dhaqaaqaan ma laha, naftooda iyo nafta carruurtooda ayay la baxsadeen. 9 maalmood oo dagaal ah oo weli natiijo buuxda aan la kala helin, dagaalka maanta iyo xaaladda uu hadda marayana aan si rasmiya loo garanayn, laakiin dadka Mandheero jooga iyo dadka deegaanada ku dhow dhow magaalada Beled Xaawo jooga waxay sheegayaan in daryan madaafiic iyo rasaas aad u xooggan ay maqlayaan. Dagaalkana maanta uu ka yara xooggan yahay dagaalkii shalay saacadaha badan qaatay ee ku dhex maray halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, laakiin xalay la ogaaday in cid walbaahi halkeedii ay joogtay oo wax horumar ah aan laga samayn labada dhinacba. Dagaaladii ay galeen, dhaawacyana ay jireen oo la geeyey cisbitaalada ku yaala magaalada Beled Xaawo oo iyaguna daruuf adag wajahaya. Korontadii ayuu saameyn ku yeeshay dagaalkan, ganacsigii anteenadii ayaa maqan, saameyn ayay ku yeesheen dagaaladan. Sidoo kalena dadkii deegaanka ayaa nabadgelyo darro dareemaya maadaama xasilooni aysan deegaanka xilligan ka jirin. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo Cali Jeyte Cismaan oo ah hogaamiyaha macwiisleyda u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya uu aad uga xumaaday 60 askari oo Al-Shabaab ah inay qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in wax lala yaabo ay noqotay in si fudud loo soo baneeyey ee magaalada Maxaas oo istaraatiiji ah, wuxuuna caddeeyey in dowladda Soomaaliya aysan wax juhdi ah ku bixin dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab, dowladdana ee hubkii looga baahnaa Maxaas iyo Moqokori iyo Aadan Yabaal in lagu xoreeyo ay la aaday gobolka Gedo, Garbahaarey, Doolow, Baar Dheere iyo Beled Xaawo in laga saaro Jubbaland ay uga shaqaynayso. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa in halkii ay soo dhoweyn lahayd maamulada Jubbaland iyo dowladda Puntland in ay uga sii dartay xaaladda, oo xaaladdu kala taag ay tahay laguna kala fogaaday siyaasadda dalka marka la qiimeeyo. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa dagaalka ka dhanka ah Jubbaland. Sidoo kale dagaal waxaa jira Puntland oo ay kula jirto, inkastoo gacanka hadal uu gaarin haddana af ah oo dowladda iyo Jubbaland aad ay u kala fogaadeen. Haddana Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysanayaan qulqulatooyinka taagan oo waxaa la leeyahay dhul hor leh inay qabsadaan ayay isku dayayaan. Doorashooyinkii dalka ayaa soo dhow, weli waa la isku khilaafsan yahay doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Waxaa sidoo kale aad la isugu hayaa hanaanka siyaasadda ee dalka. Al-Shabaabna shaqadoodii ayay wataan oo halkan fursad weyn ayay ka heleen. Mandheera waxaa gaaray shacab badan oo Soomaaliyeed oo ka barakacay ee dagaalada ka socda dhinaca Beled Xaawo. Doolow dagaallo ayaa ka dhacay, taliskii ciidamada NISA ayaa lagu burburiyey, ciidamo Etoobiyaan ayaa burburiyey. Baar Dheere cabsi ayaa ka taagan. Dowladda Soomaaliyase waxay u aragtaa in shaqo laga qabanayo Axmed Madoobe Oo ay u aragto in kansar siyaasadeed uu yahay oo haddii aan la qaban ee dalkan uusan hagaagi doonin. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale dagaal cusub oo ka dhan Axmed Madoobe ayay bilowday. Xalay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal ee dadka baraha bulshada wax ku qora loo qeybiyey, kaasi oo Axmed Madoobe lagu tilmaamayo inuu yahay nin Al-Shabaab ah, inuu yahay nin xanuunsan oo kansar qaba, inuu yahay nin ku jisaaray madaxweynihii soo geliyey baarlamaanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in uu weerarkii ugu horreeyey ee qaraxa ku qaaday Cabdulaahi Yuusuf Axmed, inuu yahay nin musiibo ah oo Soomaaliya lagu soo dhex daayey ayaa warbixintaas nuxurkeeda ay ahayd. Dowladda Soomaaliya ayaana dhaqaalo badan ku bixisay warbixintaasi, iyadoo ay muujisay sii deynta warbixintaasi iyo baraha bulshada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka weerarayso Axmed Madoobe, in Axmed Madoobe military ahaan laga adkaan waayey ayay dadka ku qeexeen, maadaama aflagaadadu iyadu ay tahay sideedaba mid aan colaad wax ka tarin, nabaddana kaa fogeyn karta. Dadka inta badan baahinayey muuqaaladan oo Villa Soomaaliya aad uga xiran ayaa la arkayey iyaga oo meel walba soo dhigaya, islamarkaana shaacinaya in Axmed Madoobe uu yahay nin musiibo ah oo loo baahan yahay in laga qabto. Dagaalka gobolka Gedo ka socda waxay ku eedeeyeen Axmed Madoobe, Kiiras Kamboni waxay ku eedeeyeen Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab in ay weerareen ciidamadii dowladda ee markii dambe Kenya u cararay. Waxay sidoo kale muujinayaan taageerayaasha dowladda in la sii wadi doono warbixinada noocan oo kale ah oo la doonayo Axmed Madoobe in lagu sumcad dilo. Axmed Madoobe hore ayuu u sheegay siyaasadda dee tahayna nin siyaasi inuu yahay, haddii military ay timaadana in nin dagaalyahan uu yahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ku qasbay in warbixintan ay lacago ku bixiso lama yaqaano. Waxaana tani ay muujinaysaa sidoo kale mid ka mid ah xaaladaha rajabeelka ah ee Soomaaliya siyaasaddeeda ay dul hoganayso 2025-ka, in ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama dowladda iyo maamul goboleed Soomaaliyeed ay weerar isku qaadaan oo dhinacba dhinaca kale ay isweeraraan. Waxay iyaduna muujinaysaa arrin kale oo ah in siyaasadda Soomaaliya aysan soo dhoweyn oo meel aad u hooseysa ay joogto. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland dagaalkooda hadda waxa uu ka socdaa Beled Xaawo, kaasi oo khasaaraha rasmiga aan la ogaan karin. Welina dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in dagaalada iyo duqeymaha lagu sii wadi doono Axmed Madoobe ciidankiisa jooga Beled Xaawo, degmooyinkaas oo dhan la qaban doono, doorasho qof iyo cod ah laga qaban doono, ciidan masaari ahna in la geeyo ay u badan tahay gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya dad badanaa ku taageersan in Axmed Madoobe bulshada laga dhex qabto ee uusanna jirin caalamka maamul goboleed hogaamiye hogaamin kara ku dhowaad 20 sano. Waxayna u arkaan in Farmaajo uu ugu dhowaa qofka qaban karay Axmed Madoobe, uuna ka badbaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taariikh ay u noqon karto si ay u arkaan haddii Axmed Madoobe gacan bir ah uu ku qabto. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, xaaladda Beled Xaawo oo dagaal uu ka socdo xilligan ayaan barnaamijkan hordhiciisa idinkugu soo gudbinay. Cali Jeyte Cismaan oo qoos ka taagan kasoo bixitaankii Maxaas laga soo baxay ee Al-Shabaab ay qabsadeen, oo uu shaaciyey in 60 askari oo Al-Shabaab ah laga soo cararay, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo nooc cusub oo dagaal ah Axmed Madoobe ku bilowday kadib markii xalay baraha bulshada ay qabsatay warbixin ay dowladda Soomaaliya soo diyaarisay oo Axmed Madoobe lagu ijaafeynayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey. Wixii kusoo kordha xaaladda dagaalka magaalada Beled Xaawo muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.